بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada xiisadeenii 14aad ee course-ka QuickBook Online. Insha Allah xiisadeenna waxaan ku qaadan doonaa, haddii Ilaah awoodda la qadaro, kambaniyada markaan alaabta kasoo iibsano. Waxaa mararka qaar dhacda kambaniga alaabtaan kasoo iibsanay systemka xisaabaad ku diiwaan gelinay, marka qaar waxaa dhici kartaa in alaabtii in ka mida kambaniga dib looga celiyo sababo badan awgood, sida in alaabtii aad rabtay aan ahayn, sidoo kale in alaabtii qaanaad qayb ka mid ay burbursan tahay. Marka sababo badan baa loo celiyaa ay kuwaas ka mid yihiin. Marka waxaan kasoo qaadanaa maanta kambanigii alaabta wuxuu naga soo iibiyey alaab. Alaabtii markaan kasoo iibsanay, ama aan cash kaga soo iibsano ama aan deyn kaga soo iibsano, labada waan mari doonaa. Waxaa dhacaysa alaabtii qayb ka mid a in la bedeli doono. Marka systemka xisaabaadka sidee baa looga sameynaya? Waxaana loo yaqaanaa supplier credit baa loo yaqaanaa. Navigation barka inagoo joogna, meeshay ku qoran tahay new ayaa lagu dhuftaa, kadibna khaanadihii baa inoo soo bixi doonaa ay ku jiraan suppliers. Insha Allah biidni Allah tabaaraka watacaala waana sugaynaa inuu markiiba kusoo baxo. Waxay ku xidhan tahay the quality of internet that you have it, awoodda internetka aad haysatay ku xidhan tahay. Marka waxaa inoo soo baxayaa, haddii Ilaah awoodda la qadaro, khaanadii aan ka abuureyno insha Allah. Weliba khaanada supplierkan ka doonan doona insha Allah, haddii Ilaah awoodda la qadaro. Aynu markaa isla soconno, islana fiirino. Waa kan khaanadahan waad aragtaa, waxaas customers ba la xidhiidhaan itemadaasi, kuwana suppliers. Marka khaanada supplierska ayaa inagu joognaa. Hore waxaanu ka soo qaadanay sida cash wax loogu iibiyo, sida deyn wax loogu iibiyo. Maanta waxaan dooran doonaa sida alaab la celiyey, sida alaab aan soo iibsanay loo celiyo. Waxaana loo yaqaanaa supplier credit baa loo yaqaanaa. Marka imika waxaan sameynaa alaab baa inaan cash kusoo iibsano. Marka hore expenses baan tegaynaa. Marka alaabta cash lagu soo iibsan jiray ama check baad qoraysaa, labadaa midba kaad qorto waa the same method weeye, waa isku hab mida. Intaa marka aynu sameyno, waxaa inoo soo baxaysa khaanadii laga, waa kan inoo soo baxday khaanadii expenseska, waxaa khaanadii laga abuurayey marka cash wax lagu soo iibsanayay kaberiga. Waxaan dooranaynaa paymentiga, waqtiga lacagta la bixinayo, reference numberka. Waxaana la sheegaya cidda aan wax ka soo iibsanayno. Who did you pay baa la dhahdaa, cidda wax ka soo iibsanaysid. Marka kabenigan wax ka soo iibsanayna baan caddeynanaa ama sheegaynaa. Markaasaan ku dhufananaa tick tire. Hadduu kambaniyadii hore kugu jiray kasoo dooranaysid, dad mid cusub abuuraysaa, new aad dhahaysa. Ka Royal baan kasoo qaadaya maanta inaan wax kasoo iibsanayo, cash kasoo iibsanayo. Akoonka lacagta ku jirtaana waa kaas, 390 bay igu jiraa akoonka lacagta. Lacagta iminkaan bixinayaa, habka loo bixinaya waa cash weeye. Reference number haa 006 weeye, waxa weeye reference numberki weeye. Halkan waxaan ku dhufanaynaa product ama item details halka loo yaqaano. Alaabtii baan sheegaynaa aan soo iibsanaynay. Alaabta la soo iibinaya maanta waa maxay? Maanta waxaa la soo iibinayaa, kasoo qaad bustayaasha. Haddaan quantity on hand halkaa ku dhufto, waxaad arkaysaa 35 xabo inoo yaala. On handkeen waa 35 xabo. Marka waxaan dalbanaynaa maanta, haddii Ilahay wadda la qadaro, waxaan dalbanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, 20 midhba dalbo. 20 midh haddii la dalbado waxay noqonaysaa 45, soo maa? Ma 25 baan dalbano si ay 50 xisaabtu noqoto. 25 lagu dhufto sideed, 18 lagu dhufto, midkiibana laga siinayo waa $450 weeye. Inkastaan lacagta intaa lag meesha inugu jirin akoonka, aynu ka yareeyo quantity-gaan yareeyo, waxaan ka dhigaya 10 xababa, 180 markaa noqonaysa. Mar walba xigaysa balancigaaga da akoonkaa waxa kuu jira lacag. Intaa markaad samayso, waxaan sameynaynaa maxay? Sidaan naqaanay, haddaa ishaar soo furto, waxaa ku guda jira save, ii save garee, mid cusubna ii abuur. Sidoo kale ii save garee ama save and close oo dhahaysa, save and close, ii save garee, igana soo xir daaqadan. Marka 390kaas baa lacagteena ka go'aysa, 180kaasi xisaabteena marka saas sax ku tahay. Marka bal imika waxaan doonaynaa alaabtaas inventorygeena bartaan eegno. Reportka tag, reportkan tegaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Reportka markaad tagto, standard report tag. Waxaan eegnaa inventorygeena. Inventorygeena ma noqotay? 10 xabaa soo iibsanay, 35 horena way yaaleen. 45 xabo waa inay inoo yaalaan systemkeena inugu jiraan insha Allah. Ka inventoryga ha inoo soo baxo reportkeena. Reportkeena inoo soo baxaya insha Allah, reportadii. Ka inventorygan eegaynaa, alaabtaas 10ka xaba ma inoo soo gaadheen? Haa, markayna soo gaadhaan imsagaan ka celinaynaa, halkaasaan ka qiyaasana. Markaa hadhow inaad aragto xisaabtu siday isu saameynayso iyo akoonada lacagaha laga saaraya hadhow.
Waayo way kala duwanaanaya marka maaragtay aad deyn wax kusoo iibsato iyo marka aad cash kusoo iibsato, qaabka lacagta loo celinayo iyo qaabka deyntu dib uga noqonayso. Marka reportadeena waa ka inoo soo baxaya. Marka labada dariiqaba baan mari doonaa, marka cash wax lagu soo iibsado sida alaabta loo celinayo iyo marka deyn lagu soo iibsado. Tusaalahaasaan ka bixin doonaa insha Allah. Warqadeena reportka inoo soo baxaysa, standard reportska, inventoryga qaybta ama sectionka inventorygan ka tegi doonaa. Waxaan eegi doonaa inventoryga alaabtaasi ma kusoo beertay mise kuma beeran. Waa kaa, waxaan tegaynaa inventory valuation detail baan tegaynaa. Waxa weeye inventoryga alaabteena isma soo gashay mise ma soo gelin macnaheedu weeye, haddii si kale lagu macneeyo weye. Marka waa taa inoo soo baxaysa insha Allah. Inventorygiina halkaa inooga soo baxaya, inventory valuation detail ayaa inoo soo baxaysa. Waan sugaynaa insha Allah. Waa tan inventoryga, warqaddii inventoryga waa inoo soo baxday. Waxaan eegaynaa maxay waxaan dalbanay mustayaal bay ahaayeen 10 xabo. Waad aragtaan, 10 xabo oo expenses oo lacagtooda la bixiyey, Royal companyga ah laga soo iibsaday 10 xabo. Marka 45 bay noqotay totalkooda. Marka shan ka mid aan celin doonaa insha Allah, shan ka mid a. Marka shan ka mid a la celiyo, waa in halkaas 40 loo inoogu hadhaa. Marka xisaabta waa inaad la socoto mar walba insha Allah. Dee hadhowna akoonkii lacagta laga saarana waad aragtaayo. Imika haddaan ka noqono reportkeena, ka noqono back to standard report aan idhaahno, waxaad arkaysaa balance sheetkeeni in lacagtii ka baxayso 390-kii, 770 ma filaya inay ku hadhayso insha meelahaas inay ku hadhaysan filaya. Akoonkeena in lacagta ka go'do inoo soo baxay balance sheetku. Waad aragtaan, ha wataa lacagta ka go'day horta boqol, ha 210 baa hadhay. Waad aragtaa Dahabshiil bankigeena 390 bay marka hore ahayd. Marka lacagta waad aragtaa si isu saameynaysa. Marka waxaan sameynaa imika insha Allah alaabteenan celin. Alaabta marka la celin maxaa lagu dhufanaya? New baad ku dhufanaysaa navigation barka adoo jooga. Markaad new ku dhufato, waxaa kuusoo baxaysaa khaanadii ama daaqadii haddeer aan ka sameynaynay iibka. Marka alaab soo iibsanayno ayay noo soo bixi doontaa insha Allah. Kadib waxaan ku dhufan doonaa halka ku taalla maxay, supplier credit baan ku dhufananaa. Waa alaabtii la celinayo weeye. Waliba alaabta imika la celinayo waxaa markaan cash wax ku soo iibsanay weeye. Mar kalaa jirto deyn wax lagu soo iibsanayo. Marka labada goorba waan baran doonaa insha Allah. Laakiin maanta waxaan horeysiin doonaa marka cash wax lagu soo iibsanayo. Taasaa wax waayo dooni maayo waqtigu inuu dheeraado. Maanta waxaan ku ekaananaa marka cash wax ku soo iibsanayno alaabta la celiyo qaabkee u dhacaysa, marka deyn lagu soo iibsadana ee alaabta la celiyo qaabkee u dhacaysa, waa xisada dambe iyadna. Marka waxaan dooranaynaa companygii aan alaabta ka soo iibsanay, The Royal buu ahaa, ayaan dooranaynaa. Kadibna reference numberkii baan sheegaynaa, 006 buu ahaa. Halkaa hoose waxaan ka dooranaynaa xagga itemiska ayaan u kacaynaa, xagga itemiska ayaan u kacaynaa. Laakiin haddii wax hore kugu sii jiraan meesha, iska delete garee, calaamadda delete-ka taabo haddii wax hore kugu sii jiraan meesha. Productiga hadda aan kasoo iibsanay muxuu ahaayeen? Waxaa mustayaal bay ahaayeen, 10 xabaan kasoo iibsanay, soo maaha? Absolute 10 xabaan kasoo iibsanay. Marka waxaa la celinaya maxay? Shan ka mid a la celinaya. Waxay nooga go'aysaa dhow xisaabteena $90. Waad aragtaa, $90 baa hadhow inooga go'aysa. Marka waxaan dhahaynaa intaas save and close. Alaabtii imika way ceshantay, laakiin lacagtii weli meesha kamay bixin. Imika haddaan inventorygeena tagno, reportadii wanaga dhex joognaba, dee reportka waan dhex joognaa. Bal inventoryga eegno. Inventoryga 40 bay noqotay, shantii way naga noqotay, waan celinay. Laakiin cilladda waxay ka timi lacagtii weli kamay bixin balance sheetkeenii, lacagtii weli ma soo gelin. $90-ka weli ma soo gelin balance sheetkeenii, oo 210-kii baan ku arki doonaa. Haddii kale wayna 200 noqoto de. Imika inventoryga alaabtii dib bay nagu soo noqoto, waa aragtaa, shantaa waa la celiyay, minus 40 baa kusoo hadhaatay, waa supplier credit. Laakiin cilladda waxaa ka jirta maxay? Balance sheetkii wax allaa balance sheetkii weli wax iskama bedelin, lacagtii weli way naga maqan tahay. Waana sababtan kuleeyahay laba cashar baan kasoo sameynayaayo, waa kala duwan yihiin marka deyn wax ku soo iibsatay, markaad cash wax ku iibsatay. Marka bal balance sheet baan ku dhufanayaa. Waxaan eegaynaa 210 baa imika inagu jiray markaan alaabtaa soo iibsanay. Dee alaabta shan ka mid aan celino, $90-ka waynu inoo celiyo kambanigii. Marka kambanigii lacagtii bal inuu hadduu inoo celiyey imika balance sheetkeena wayna laba saddex 300 oo buraa laga helaa. Haddii kalena dee weli xisaabteeni waa taa 210-ka weli ku jira. Marka lacagtii weli way naga maqan tahay. Marka aad sidaa u diiwaan gelisa alaabta, waxaa la sameeyaa, waxaa lagu dhuftaa. Haddaba imika waxaad doonaysaa lacagtii inuu kuu celiyo. Lacagta marka la celinaya sidaan ayadna loo diiwaan geliyaa. New baan ku dhufananaa. Marka new ku dhufanno, halka ay ku taallo bank deposit ayaanu ku dhufananaa. Bank deposit ku taallo ayaanu ku dhufananaa, bank deposit. Marka waxa weeye dee companyga markuu lacagtii dib kugu soo celiyey weeye, oo maxay matalan oo kale Alaabtii maadaama ood siisay, isna waa inuu kuu soo celiyo. Marka bank depositka la isticmaalaa, waana sababtaan ku leeyahay marka cash wax lagu soo iibsaday, marka deyn alaabta la celiyo, way kala duwanaanayaan qaabka loo diiwaan gelinayo. Iminka bank deposit markaan idhaahno, waa marka lacagtii uu kambanigii siinaya. Haddaba akoonkaasaad sheegaysaa aad lacagta dhow lagugu soo qabanayo. Waxaad tirahdaa Dahabshiil Bank ha igu dhacdo. Dateka lacagta la celinaya waa datekaan taaganahay. Marka hore waxaa igu jiray 210 baa igu jiray, lacagtuna waa dollar. Halkaad ka daaranaysaa currency-ga. Waxaa lagu add funds to this deposit yaad ka helaysaa. Halkan waxaad soo dooranaysaa qofka lacagta aad ka helayso. Waxa weeye dee waa companyga Royal la dhahdo ayaa lacagta siinaya. Halkan akoon kaa yaraanaya waa maxay? Waa account payable, waa deyn. Akoonkii deynka ahaa ee marka hore uu kugu lahaa lacagta, ila deyn buu kugu lahaa, akoonkii deynka ayay lacagtu ka yaraanaysaa. Akoonkii deynka ayay lacagtu ka yaraanaysaa. Hadaanu ku abuuran account payable, inuu noo abuuran account payable. Waa ina meelaha laga helaa accounts payable. Waa akoonka ay lacagtu ka yaraanaysa deynka. Hadaan ku jiran waad abuuraysaa, add baad dhahaysaa dad ka weydid. Tusaale waa tusaale, dad ka weydid accounts payable, dad ka weydid waad abuuranaysaa. Account payable muxuu yahay? Warqaddii laga abuuray waa tan. Akoonka magaciisa qoraysa, waxaa la dhahdaa accounts baad tiri, accounts payable, accounts payable. Waxaad ku dhufanaysaa numberka iska daynaysaa, select nooca akoonka ayaad dooranaysaa. Waxa weeye assets maaha, waxa weeye waa liabilities, waa deyn. Xaggana u soconaysa, waa ka account payable ayaad dooranaysaa. Ma socota? Kadibna waxaad dhahaysaa save. Save baad dhahaysaa. Ka akoonka saas kuu soo galay, waa ka account payable. Halkan waxaad qoraysaa waa lacagta alaabtii aynu celinay. Waayahay, habka lacagta lagugu soo diray baad sheegi doontaa. Dee cash ahaan baa laygu daray baad dhahaysaa. Lacagta habka lagu siiyey, lacagta akoonkii lacagta uu kugu soo dirayna waad sheegaysaa. Reference number baad sheegaysaa, 006. Amountiga lacagta lagu celiyey maxay ahayd baad tiri? $90 weeye ay isku noqonaysaa lacagtu. Markaas intaa markaad qortid, waxa weeye xisaabtu way noo dhantay. Waxa weeye save and new baan dhahaynaa. Ka lacagta saasaa lagu celinaya. Marka lacagta la celinaya, halkaasaa laga celiya. Hadda bal aan eegno maxay ahaydeen. Marka lacagta company kuu soo dira lacagtaadii, waa ina saa ugu record garaysaa. Bal imika balance sheetkeena eego, si lacagtii dib ugu soo noqotay inaan kusoo noqon. Waa inaan ka helna hadda 300 oo buuraade. Haddii kale xisaabta weli way naga khaldan tahay dee. Marka waa inaad la socoto lacagta marka la celinayo si automatic sida systemyadii hore ee QuickBook desktopka. Marka la alaabta la celiyo, si automatic ayay lacagtiin usoo noqon jirtay, laakiin tan uu ka yara duwan yahay systemka. Waa ina markaa la socoto systemyada xisaabaadka, mid kastaba wuxuu mid kale kaga duwan yahay. Marka imika waxaad arki doontaa insha Allah lacagtoo soo noqotay, $300 oo halkaa ku jirta imika insha Allah. Haddaanay laakiin aanad sidaas samayn, lacagtaasina waxay ku ahaanaysaa mid ka maqnaata meeshii, alaabtiina dee waa kaa baxday. Waad aragtaan lacagtii wataa inoo soo noqotay, $300 bay noqotay. Marka waa inaad saa ula socoto walaal waxa isbedelaya iyo siday wax kaaga yaraanayaan insha Allah. Aad bay mahadsantihiin insha Allah. Waxaan inagu xigtay xisadan, xisada ku xigta ee 15aad waxay noqonaysaa qaabka aan ka markaan deyn wax kusoo iibsado, bal sida xisaabteedna wax loo celinayo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.